Dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ayaa xalay soo agaensatay munaasabad lagu soo bandhigayey buug howleedka dhalinyarada murashaxiinta ka caawinaya arrimaha doorashooyinka, waxaana iska kaashaday Midowda Yurub iyo dalada Sonyo. Munaasabadda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cud, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac, agaasimaha daladaasi Cabdixamiid Maxamed Cumar, Ambasador Nicholas Berlanga, qaar ka mid a murashaxiinta u taagan doorashooyinka deegaanada iyo wakiilada, aqoon-yahan, waxgarad iyo dhalinyaro kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, gudoomiyaha daladaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, waxaana si isku mid uga hadleen muhiimadda buug howleedkani u leeyahay dhalinyarada murashaxiinta ee doorashooyinka kala duwan ee dalka.
Dalada Sonyo way hirgelisay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa Gadaan Consultancy oo iyaduna qaraabgaraysay buugga oo qortay. Waxaa hubaala inay dalku iyo dadku u heelan yihiin inay u soo baxaan musharaxiin daacada oo da-yar oo karti aqoon ku gaashaaman oo wadaninimo leh oo dalka iyo dadkaba adeegyada u baahan yihiin u fuliya oo baahiyaha ay qabaan ka xaqabtira. Waxaa hubaala inaynu u baahan nahay magaalooyin qurxoon, nadiif ah, bilic leh, wadooyin wanaagsan oo nadiif ah, waxbarasho heer sare ah iyo biyo nadiif ah inaynu helo sida adduunyada kale.
Caawa runtii waa habeen wanaagsan oo aynu samaynayno, runtii soo bandhigayno buug aan rajeynayna inuu wax badan ka bedeli doono ama uu wax badan ka caawin doono dhammaan musharaxiinta doonaysa inay u tartanto golaha deegaanka iyo baarlamanka dhowaan dhici doona ee laga qaban doono dalkan Somaliland.
Dhalinyarada, maadaama dalladii dhalinyarada hogaaminaysay maanta ay la timid tabahan iyo qorshayaashan hawshaa lagu gaarayo, dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inaysan faraha ka laaban xulashada cidda ku matalaysa golayaasha, oo hadda ay muuqato sidii horeba ay u soo jirtay in madax dhaqameed iyo cuqaasha iyo dadka kale ay go'aan ka gaadhaan cidda matalaysa dadkaasi. Marka waxaan u baahanay dhalinyarta aqoon-yahankii inay sabaabulaan arrintaa, ay maanta yidhaahdaan maya, xilligiini waa soo dhaaftay, waddanku wuxuu u baahan yahay horumar iyo halkan in lasii dhaafo.
Dhankiisa Ambasador Nicholas Berlanga, danjiraha Midowda Yurub oo ka hadlay munaasabadda, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: "Haddaad doonaysid inay Somaliland hore u socoto, kaalintaada qaado. Haddaad tahay qof doonaya isbeddelka, ka qayb qaado, isdiiwaangeli oo coday, maadaama oo la ansixiyey xeerka diiwaangelinta iyo doorashada, xeerkaasoo waajibinaya xuquuq iyo waajibaadyo," ayaa yidhi Ambasador Nicholas Berlanga, danjiraha Midowda Yurub. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cud, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana ay hoosta ka calaamadiyeen doorka ay dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ka ciyaareysa arrimaha dhalinyarada iyo sida buuggan uu kaalin weyn uga qaadan doono caawinta murashaxiinta u taagan doorashooyinka dalka.
Soo reer Somaliland maanta wuxuu leeyahay, berigii hore may galeen dadku kan ay soo wadaan inuu saameyn noloshooda ku leeyahay, laakiin hadda way ogaadeen waar dad wanaagsan keenaase haya dad wanaagsan. Waa inaan role model noqonaa. Doorashadeenaasi waa inay regionka gilgishaa oon u noqonaa regionka oo dhanba tusaale fiican.
Waxaan kala shaqaynayay Sonyo iyo dhalinyaradii kale u halgamaysay xilligaan xukuumadda joognay in xeerka la dhimo oo daayarka loo ogolaado, laakiinse dhalinyaradii loo ogolaaday ee saaxada yimi raadkoodii lama hayo. Ila waxay ahayd inay legacy maanta kuwa kale ay higsadaan oo dhallinyarada kale ay dariiqoodii raacaan oo maanta u sahla oo u suurtogeliya, hadday odo tahay iyo hadday ardaa tahay iyo cidda xulaysa, inuu yidhaahdo hebelba shalay baa la keenayo waa la mahadiyey.
Dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay ku howlanayd sidii ay dhalinyarada uga caawin lahayd kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale kor u qaadida fikrada xorta ah ee ay aaminsan yihiin iyo hirgelinta madaabida dhalinyarada ee dhinacyada doorashooyinka iyo sidoo kale hamiga dhalinyarada qaybihiisa kala duwan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarada, Somnews TV, Hargeysa.